Kusoo dhawaada filim cusub. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Yuun. Waxay ogaatay inuu qiyaamayo saaxiibkeeda oo ku dul wada gabar kaleeto, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso saaxiibkeeda. Saaxiibkeeda wuxuu sheegayaa inuu iyada oo ka helin, halkaasoo bilaabaya inuu dhaho noo kala dhamaatay. Yuun waxay bilaabaysaa inay saaxiibkeeda ay dhahdo sabab, halkaasoo bilaabaya inuu u sheego inuu iyada mar horeba oo nacay. Halkaasay bilaabaysaa inay iska celiso, waxayna bilaabaya inay meel kala tagaan. Halkaasaana arkaynaa qof walba qofka kale inuu caynayo, wuxuuna bilaabaya inuu wax ka sheego. Kadibna waxaan arkaynaa Yuun inay isceliwaanayso. Waxay sheegaysaa ewelba inay gabar rabin ee halkaasay bilaabaysa dhahdo aniga keliya lee ku rabay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo wiil aad ka qurux badan ayaan keensanaya leedahay intuu arooska dhicin. Halkaasay bilaabaysaa inay ballan gasho, wuxuuna u sheegayaa inuu arki doono. Waxay bilaabaysaa inay u sheegto inay si ay nacban tahay, waxayna u sheegaysaa inay ballantii qaada ay dhoofinayso. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu bilaabo inuu dhaho waana arki doonaa dhaa inaa oofiso dhaya ballantan. Waxayna bilaabaysaa atriisada marka ugu dambeysa fursad inay siiso Faaraxeeda, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo Faaraxoo soo noqo. Laakiin waxaan arkaynaa xariifka inuu bilaabo inuu dhaho maya maya uu dhaha Xaliimo ma soo socdi. Kadibna atriisada Yuun way bilaabaysaa inay qayliso. Halkaasaan arkaynaa atriisa inay bilaabaysa inay caay baaba u daarato. Xariifkan wuxuu bilaabaa inuu dhaho waaba ogaa oo dhaha inaad sidaan samaynayso, wuxuuna u sheegayaa inay isjijiso. Laakiin waxaan arkaynaa atriisa inay lugta u baxayso. Faaraxeeda ayaa imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu badbaadiyo. Halkaasaan arkaynaa atriisa inuu madcelinayso, waxayna u sheegaysaa inay sidaan uu kusoo jiidi karin. Dhanka kale waxaan arkaynaa qolo tuugo meeshan joog, waxayna bilaabaya inay gadaan alaab sharci darro ah. Halkaasaana arkaynaa meesha inay ku gadayaan, waxayna bilaabayaan inay soo bandhigaan alaabo lasoo xaday, waxayna bilaabayaan qiimo sare inay ku gadaan. Halkaasaana arkaynaa alaabo badan inay soo bixinayaan ay soo xadeen. Waxay soo bandhigayaan alaabo qaali ah, halkaasaana arkaynaa inay gadayaan. Kadibna waxaana arkaynaa inay soo bixinayaan alaabta ugu qaalisan, halkaasay bilaabayaan inay u sheegaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa qof daasoo inuu bilaabayo ciidamada dadkan inuu dilo, wuxuuna bilaabayaa mid mid inuu dilo. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu soo dhankii albaabka, halkaasoo bilaabaya inuu albaabka kor ka xiro, wuxuuna ku saluuteynayaa quful iyo waxaan arkaynaa inuu ku xilayo silsilad. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu meesha ka tago, wuxuu soo aadayaa dhankii tuugada. Waxaana arkaynaa inuu arkayo baabuur alaabta lasii saarayo. Kadibna wuxuu bilaabayaa mid mid inuu dilo, laakiin mid kamid ayaa fakanaya, wuxuuna bilaabaya inuu soo aado hogaamiyihiisa, halkaasoo bilaabaya wax walba inuu u sheego wax jiro. Dhammaantood waxay ogaanayaan in lasoo galo, halkaasay bilaabayaan inay isdiyaariyaan. Kadibna waxaan arkaynaa Atore inay arkayaan, waxayna weydiinayaan inuu keligiis yahay inuu dad la socdo, laakiin Atore wuxuu bilaabaya inuu u sheego inuu keligiis yahay. Wuxuu bilaabayaa inuu ugu digo, halkaasoo bilaabaya inuu dhaho alaabtaasoo xadeen keena, laakiin waxay dhahayaan haddaa diidna maxaa samaynaysaa? Atoreen wuxuu bilaabaya inuu dhaho lafa ayaan jijibinaya oo dhahaya dad badan isbitaal la keenaya, waxayna bilaabayaan inay soo aadaan. Waxaana arkaynaa Atore inuu karatayga uu ku fiican yahay, laakiin waxaan arkaynaa ninkii booska ahaa oo qarsoonaa inuu bilaabaya inuu meesha ka dhunto. Waxaana arkaynaa ciidamada qaarkood inay soo aadayeen. Ciidamadu waxay bilaabayaan iyagoo waxba ka ogeyn Atore inay kusoo degaan. Atore wuxuu bilaabaya inuu u digo mar kale, wuxuuna u sheegayaa markii saddexaad inuu lafooda isdhaafi doono. U fiicneed inay hadalkiisa ay yeelaan, laakiin way diidayaan, waxayna bilaabayaan inay Atore kusoo degdegaan. Balse Atore wuxuu bilaabayaa casar lama ilaabaan inuu u dhigo, halkaasoo bilaabaya inuu tusiyo xirfadda uu leeyahay kartaya. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu lafaha ka garaaco, halkaasaana arkaynaa inuu aabiyeelin, waxayna bilaabaya inay ka codsadaan inuu joojiyo dagaalka. Laakiin waxaana arkaynaa Atore inuu bilaabaya inuu qofna u cafinin. Kadibna wuxuu bilaabaya Atore inuu soo baxo. Waxaana arkaynaa tuugada iyagoo isku dayaya inay baxsadaan, waxayna jebinayaan silsilada. Kadibna Atore wuxuu weydiinayaa haddaa banaanka aadin boolis, haddaa inta imaadin anaani garaacaya. Waxayna go'aansanayaan inay booliska isku dhiibaan maadaama Atore lafaha ka jebinayo. Halkaasaana arkaynaa Atore inuu bilaabay inuu meesha ka tago, balse Atore intuu bixin wuxuu bilaabaya alaabta inuu fiiriyo, wuxuuna qaadanaya alaabtiisa. Laakiin wuxuu dareemayaa Atore inay alaab ay ka maqan tahay meesha, wuxuuna bilaabaya inuu isweydiiyo alaabta kale intay jirtaa. Dhanka kale booliisku waxay bilaabayaan inay nimanka xiraan tuulo aan ka dheeray magaalada. Halkaasaana arkaynaa inay tahay tuulo reer miyi ah. Kadibna waxaana arkaynaa tuulada inay dhaqmaan dhaqmadii hore, waxaana ku nool Atorehena. Waxaana arkaynaa dadka meesha jooga dhan waxay xusmeynayaan Atorehena. Halkaasaana arkaynaa xusmad inay hayaan, waxayna bilaabayaan inay dhahaan mudane Luu soo dhawow. Halkaasaana arkaynaa in lagu magacaabo Atorehena Luu, wuxuuna bilaabaya inuu dadka u sheego in haddatan ay ishelayaan. Waxaana arkaynaa alaabtii la xaday inuu soo celiyo Atorehena, wuxuuna badbaadiyaa dadka tuulada oo halkaasaan arkaynaa xusmad weyn inay u hayaan Atorehena. Luu wuxuu bilaabaya inuu soo istaago albaabkan, halkaasoo bilaabaya inuu soo xasuusto mudanaysa. Odayga tuulada ayaa bilaabaya inuu la hadlo mid ka mid ah siyaasiyiinta oo dowladda ku jira, wuxuuna bilaabaya inay isla sheekaystaan. Halkaasaana arkaynaa odayga in laga raaligelinayo alaabtiisa la xaday, wuxuuna bilaabaya odayga inuu aad u xanaaqo, wuxuuna u sheegaya alaabtiisa in la soo celiyo. Balse waxaana arkaynaa inuu dhib ka taagan yahay tuugkii xaday, wuxuuna bilaabaya inuu dhago waxaa loo baahan yahay oo dhaya qaaradaas. Atoreen waxaana arkaynaa inuu bilaabaya inuu u sheego inuu ogaado qofkaasi, wuxuuna u sheegaya inuu watay waxaa u xirnaa wejigiisa face wash oo waan arki waaya oo dhaya. Waxaana bilaabay dhaya inaan bursado, laakiin inta tabarteeda waan gaari waayay, baabuurka xooli ayuu waday. Macalinka ayaa bilaabaya inuu dhaho waa inaa isku diyaarisaa oo dhaya dagaal cusub, waa inaana bartaa oo dhaya tuugaasi casar lama ilaawaan. Atoreen wuxuu bilaabaya inuu dhaho anigu wale uu dhaha macalin.
Macalinka wuxuu bilaabaya inuu u sheego ardaygiisa inuu yahay uu ku kalsoon yahay, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho tuuga inuu soo qaban kara ayaan aaminsanahay, garabna uuna sii karaa. Kadibna askarigan wuxuu bilaabaya inuu dhaho waaya waan ogolna oo dhahay tuugaas aan soo qabano, maadaama dad badan oo wax ka xaday. Halkaasoo bilaabaya inuu u sheego. Kadibna waxaan arkaynaa Atoreen hadarta inuu go'aansanayo inuu qof wato maadaama ardaydiisa. Waxaana loo bilaabaya in la dhaho waa inaad soo wadataa hal qof. Macalinka wuxuu bilaabaya inuu u sheego tuugaas inuu hadar gadi karin khariirada, maadaama hadartan booliska ay raadinayaan. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho markii booliska ay ka degaan ayuu rabaa inuu gado, laakiin waxaa la rabaa laa inaad soo qabatid Atorena. Atorena wuxuu bilaabaya inuu dhaho mar ayaan ku fasilmay, laakiin markaan ku fasilmi maayo, waana soo qabanaya. Macalinka wuxuu bilaabaya inuu dhaho waa inaad wadataa oo dhaha ardayga ku kalsoon tahay Atora, laakiin Atora wuxuu bilaabaya inuu dhaho ii doq macalinka. Macalinka ayaa bilaabaya inuu dhaho waayahay oo dhahay anaa kuu dooqay. Wuxuuna u dooqayaa gabar lagu magacaabo Donk. Donk waxaana arkaynaa inay aad u tababaran tahay, waxayna bilaabaysaa inay xirfadeeda isticmaasho. Atora ayaa u imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho Donkii soo bax, dagaal ayaa u socotaa miyaa u dhaya. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho howlgal ay raacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay aad ugu farxdo oo waxay ka heshay Atora. Halkaasaan arkayna inay xiiseynayso. Atora wuxuu bilaabaya inuu soo aado hooyadiisa. Hooyadiisa waxay bilaabaysaa inay cunto u dhiibto. Halkaasay bilaabaysaa dhahdo wiilkiiyo ani horaa kuu raaco, laakiin Atora wuxuu sheegaya inuu maqnaa doonin. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho 2 beri le maqnaanaya. Wuxuu sheegayaa inuu oonin. Halkaasaan arkayna inay bilaabaysa inay oodo. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho 2 beri ayaan ku imaanaya. Laabta ayuu gelinaya uuna dejinaya. Kadibna waxaan arkaynaa maamada inay ku qancayso. Wuxuuna bilaabayaa Atora inuu macsalaamiyey isagoo aad u faraxsan. Kadibna waxaan arkaynaa maamada inay bilaabaysa dhahdo waaya wiilkaiyo guul ayaan kuu rajeynaya, cadowga ha burburo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisayna Yon waxay bilaabaysaa qolo oo fashionista inay u imaado. Halkaasay bilaabaysaa inay wax u diyaariso. Waxaan arkaynaa Atriisa dharkeeda inay aad uga helin, laakiin waxay bilaabaysaa inay yeesto Atriisada. Atriisada waxaan arkaynaa wax walbo laga sheegay dharkeeda waxba kama qaadanayso. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo dharka xirinta xataa anaa soo saaray. Xalimada waxaan arkaynaa inay bilaabayso dhar qurux badan ayaan rabaa inay soo saartid. Atriisada waxay bilaabaysaa xalimadan inay soo saarto qof caadi ahayn, laakiin xalimadan waxaan arkaynaa dharkan inuu ka weyn yahay maadaama shiishkeeda ahayn. Waxayna bilaabaysaa inuu ka siibto Atriisada. Atriisada waxay bilaabaysaa inay ka jeedo, laakiin waxaan arkaynaa xalimada inay ka jiidmaynin. Atriisada waxay sheegaysaa dharkan inay iyadu u talgelin. Sidaas darteed Atriisada waxaan arkaynaa in shaqada laga baranayo, laakiin Atriisada wayba qoslaysaa Atriisada. Taas waxay la micno tahay Atriisada haddii shaqada laga baro xitaa inay waxba la ahayn. Xalimadan waxaan arkaynaa wajigeeda inuu xanaaq ka muuqdo, waxayna bilaabaysaa inay socoto, balse kabtii oo go'aysa. Halkaasay bilaabaysaa inay ku dhacdo. Atriisa wajigeeda waxaan arkaynaa farxad inay soo korayso, waxayna bilaabaysaa inay xalimadan ku qosayso. Atriisadana Yon waxaan arkaynaa dad badan inay xiriir la yeelatay, laakiin badankood way qiyaameen. Waxayna bilaabaysaa inay Atriisadana haddatan iska sabarto. Waxaan arkaynaa inuu la dhastay wiil lagu magacaabo Ken. Halkaasaan arkaynaa wiilkan inuu yahay wiil Atriisada mar walba ku sito. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inay iska dayso wiilashan ay ka dabaruurayso, balse Atriisada waxay u sheegtaa maalin uun ay u sheegi doontaa inuu imaanayo jecelkeeda. Waxayna bilaabaysaa inay haddatan dhar u diyaariso jecelkeeda, balse waxaan arkaynaa walaalkeeda inuu u digaya. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho ma iska daysid oo dhahay wiilkan. Waxaana bilaabaysaa Atriisada inay dhahdo iga aamus. Waxayna u sheegaysaa inay dhahdo inay noqonayso fashionista farta ka xiran.
Waxayna u sheegaysaa maalintaasi inuu
Halkaasay bilaabaysaa inuu u dhihi doono walaasheeda. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo aniga ma ku hilmaamayo, waxaa tahay walaalkeyga. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu bilaabo dhaho taasi waa riyo oo dhahaya, waxaa ku jirtaa riyo, waa inaa ka baxdaa oo dhahaya. Waxayna bilaabaysaa inay hadalkiisa ay dhegeysanin. Waxayna bilaabaysaa jecelkeeda inuu u tooso dhar. Halkaasaana arkaynaa maro aad u qurux badan inay u diyaarinayso. Waxayna tusaysaa walaalkeeda. Kadibna wuxuu arkaya iyadoo basta dhigaysa. Wuxuuna bilaabaa inuu intee dhigaysaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa comment inuu ogolo isu ciwaankiisa kaleeta. Kadib waxaana arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa inay dhahdo muudeeda dadku way ka heleen. Waxayna bilaabaysaa dhahdo waxaan siinayaa leedahay jecelkeyga. Halkaasay bilaabaysaa inay lama filaan rabaa inaan u dhigo. Waxaan arkaynaa walaalkeeda inuu bilaabo inuu Atriisa dhaho itus. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho aad ayay u qurux badan tahay. Wuxuuna bilaabay walaashiisa inuu ka farxiyo wax kasta uu ogayaa Atriisada. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa in hadartan ay soo qiyaameen 10 wiil. Kadibna waxaan arkaynaa walaalka inuu bilaabo inuu dhaho kan hadduu ku qiyaamo maxaa dhacayo, balse Atriisa waxay sheegaysaa kan inay ku kalsoon tahay. Waxaan arkaynaa wiilka inuu imaanayo shaqada. Halkaasaana arkaynaa inay gabdho badan ay love ku yihiin. Waxayna bilaabaya inay hadiyad qaali u keenaan Atriisadeen. Marka waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay kor ka fiiriso, waxayna ku kalsoon tahay hadiyadeeda. Halkaasaana arkaynaa xariifka inuu bilaabo inuu waa mahadsantihiin dhammaantiina. Xaliimooyinka dhan waxaana arkaynaa inay iska qorayaan. Atriisada waxay go'aansanaysaa inay u keento hadiyadda u keentay, waxayna bilaabaysaa inay meel gaar ah ay ku tusto. Kadibna xariifka markuu arko aad ugu helaya, wuxuuna bilaabayaa Atriisa inuu ku ammaano horteeda. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay u sheegayso inay aad uga heshay. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka intuu la hadlayo wuxuu imaanaysa gabadhan, wuxuuna bilaabaysaa Atriisa inay ka dhuumato. Kadibna waxay weydiinaysaa marada maxaa waa. Wuxuuna bilaabaa inuu u sheego inuu gacmaha ku tirtirinayo. Kadibna Atriisada geesaha ka fiirinaya, wuxuuna ka waanayaa Atriisada iyagoo ebelba gabadhan isgaadgaad ku hayay. Kadibna markuu waayo Atriisada wuxuu bilaabaa inuu dhaho maradan iyo aniga waxaan u keeno dhahaya istraasina ka dhigay ee marabtaa ma ku siinaya. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo iskaasi waaba ka hela nashqadeeda. Halkaasay bilaabaysaa inay keesay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa qalbi inuu ka jabayo. Atriisada waxay fahmaysaa inuu u wado hadeerta in la ogaado xiriirkeeda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atoreno meeshan joogo, waxaa imaanaysa gabadhii. Kadibna wuxuu dhahayaa waayaha oo dhaha meeshan naga wadi.
Markiiba waxaan arkaynaa Shiro inuu meesha ka tago, inuu arkayo gabar yar meesha joogto, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna dareemaya Atora inay gabadhan wax ka qaldan yihiin. Atorena Lu waa qof aqli badan, wuxuuna soo aadayaa gabadha xaggeeda, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho kolley wax baa jira maadaamay gabadhan oonaysay, wuxuuna bilaabaya inuu soo aado. Kadibna waxaan arkaynaa inuu dhiibayo istiraatiijiyadiisa, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho ilinta iska tirtiri. Gabadha waxay bilaabaysaa inay wax kasta u sheegto. Kadibna Atora wuxuu bilaabaya inuu dhaho isdeji oo dhaha wax walba caadi. Waxay u sheegaysaa in laga xaday lacagteeda, halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto. Kadibna Atora wuxuu bilaabaya inuu dhaho waayaha oo dhaha meeqa waay, wuxuuna siinayaa jeega, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho internet ku qoro oo dhahaya waana qaadan kartaa, waa qaadan kartaa. Kadibna wuxuu weydiinayaa lacagtii oo laga xaday, halkaasay bilaabaysaa see wax u jiraa, laakiin wuxuu siiyaa inuu tuugaas soo qaban doono. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto inay tahay 15 euro, waxaana bilaabaya inuu dhaho waayo waxbaa kabin oo dhaho anaa kuu keenaa lacagtaada. Gabadhii oonaysa ayaa u mahad celinaysa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa mahadsan tahay, waxayna bilaabaysaa dhahdo walaal. Atora waxaana arkaynaa halkaas inuu qalbiga ka dega, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho walaasheeda maanta waxaan helay uu dhayaa walaal cusub. Kadibna waxaan arkaynaa inay bilaabaysa dhahdo walaalo badanaaba leedahay, waaba ogyahay leedahay gabadhan yarta aan ugu daalinay nabadii leedahay. Kadibna Atora wuxuu bilaabaa inuu dhaho waa ogaa oo dhaha inaa ka xunta oo dhaha walaal intii leedahay, halkaasoo bilaabaa inuu dhaho walaal mulu dhahayo oo dhaha adiga. Kadibna waxay bilaabaa inay soo baxaan, waxayna imaanayaan maqaayad maadaama baahi qabatay. Se maqaayadan sharci ay ahayd waa inaa kooda hore mashiinka aad tagada cuntada aad ka dalbataa, sidaas darteedna booska ayaa lagu keenayaa. Kadibna Atorina wuxuu bilaabaa inuu dhaho maxaa dalbadaa, waxayna bilaabaysaa inay u tilmaanto mashiinkaas tag, waxaana lagaa rabaa la dhaha wax inaad ka dalbato mashiinkaasi waana kuu keenaynaa. Kadibna Atora wuxuu u mahad celinayaa gabadha, halkaasuu bilaabaa mashiinka inuu imaado, wuxuuna u sheegayaa mashiinka inuu la hadlo, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waa inaa ii keentaa baasta isku qaar. Laakiin waxaan arkaynaa mashiinka inuu bilaabay inuu Atora u jawaabo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho dad caadi miyaa oo dhaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la hadlo gabadha, waxayna bilaabaysaa inay ku qosayso, wuxuuna bilaabaa inuu qaato mashiinka, halkaasuu bilaabaa inuu ku dhaho baasta isku qaaraa rabaa ii soo saara, mise micnaha baasta isku karisaa rabaa. Kadibna waxaan arkaynaa mashiinka inuu ku qaylinayo Atora, waxaan arkaynaa inay ku qoslayso gabadha intuu qaylinayo, balse waxaan arkaynaa inay ku qoslayso gabadha. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa caadi, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto butoomanka in la taabto, halkaasay bilaabaysaa inay taabato, waxayna u sheegaysaa cuntada rabo inuu dalbado. Atora wuxuu dareemayaa ceeb, halkaasuu bilaabay inuu ka fiirsado gabadha, wuxuuna rabaa inuu barto. Kadibna gabadha ayaa u sheegaysa maku bara, balse Atora ayaa u sheegaya inuu kasahay, wuxuuna bilaabay dhadho waxaan dhan waa soo qalin jibi. Markiiba waxay dalbanayaan cuntadooda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisada wareegaysa internetka, waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna ka helaysaa fanaanad qurux badan, waxayna bilaabaysaa inay soo gadato. Halkaasaan arkaynaa Atriisa inay bilaabay inay niyeysato saaxiibkeeda markay u geyso fanaanadan siduu ula dhaqmi doona, waxayna bilaabaysaa inay Atriisa aad u farxdo. Dhanka kale waxaan arkay Atora iyo gabadhan waxay bilaabayaan inay raadinayaan baar meeshan ku yaala, waxayna bilaabayaan inay baarka soo aadaan. Halkaasaan arkaynaa askari inuu bilaabaya inuu wax walba u sheego, wuxuuna sheegaya markii ugu dambeysay inuu galo baabuurkan, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho baabuurkan meeshaas ayuu galo waana ka shigsanahay, waa inaa soo baartaa. Tora waqti ma ku qaadanaysa, wuxuu bilaabaya inuu dadka isku dhex daro, balse waxaan arkaynaa Tora in loo wacay, wuxuuna bilaabayaa Tora inuu isku beego, wuxuuna weydiinayaa aniga. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabo inuu dhaho waddada ii baneeya oo dhaha ani mudana ah oo dhaya, wuxuuna u sheegaya inuu dhaho waa inaa ixtiraamtiin. Kadibna wuxuu soo aadayaa ninkii wiilka u wacday, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho gudahan rabaa, laakiin Atora waa la sheegaya inuu geli karin, waxaana dhahayaa ma geli kartid. Balse waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabo inuu tusay kaarkiisa, wuxuuna u sheegaya muwaadin dhalada ahay, balse waxaa loo sheegaya dharku wato inuu ku geli karin halkan, waxaana bilaabaya in la dhaho waan ka xumnahay naga raali ahaa waana noqotaa. Kadibna Atorina yaabana ayuu bilaabaa dhadho sabab sidaa ii dhihi kartaa, wuxuuna bilaabaa inuu qeyliyo. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibadiisna bilaabaysa dhahdo maxaa kaa qaldanay leedahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho saaxiibay lahada nimanka, laakiin waxay bilaabaysaa inay inkirto. Halkaasaan arkaynaa Atora inuu yaaba, waxayna bilaabaysaa dhahdo ma aqaani. Kadibna Atorina waxaan arkaynaa inuu meesha kasoo tegay, waxaan arkaynaa isuu murugsan inuu soo adaafaya Atriisada. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa inuu aad u faraxsan inay u keenay saaxiibkeeda fanaanada. Markuu arko magaciisa inay ku qoran tahay eedna tahay fanaanad aad u qaali ah, Atriisa wuxuu bilaabaya inuu ka aqbalo xiriirkeeda, wuxuuna u sheegaya inuu aad u jecel yahay iyada xataa. Atriisada waxaan arkaynaa inay isku bogbogayso, waxayna bilaabaysaa dhahdo alla yaa igu waco walaalkeyga oo xariifkan dambe ka lahan. Atriisada wuxuu ka rabaa fanaanada, halkaasuu bilaabay inuu sheegay in hadda tan oo sii baxaya, balse Atriisada ma ka xumaanayso, waxayna bilaabaysaa leedahay waayo gacdii isii baxay leedahay, waxayna u sheegaysaa inay walaalkeeda ay caso u sababtay, waxayna u sheegaysaa jecelkeeda inuu xiriirka u sheegtay. Halkaasi bilaabay jecelkii way aqbalay. Markaasaan arkaynaa ninka maqaayad inuu maqlay, wuxuuna bilaabay cunta inuu gacantiisa ugu diyaariyo, halkaasuu bilaabay inuu dhaho soo dhawow uu dhaya gabadha cusub, waxaa rajeynaya oo dhaha adiga saaxiibka inay imaan doonto maqaayadeeda. Atriisa waxay sheegaysaa inay imaan doonaan mar badan wax ka cuni doonaan. Kadibna waxaan arkay in walaalkeed uu farxadda la qaadanayo, waxayna bilaabaan cuntada inay ku raaxaystaan. Halkaasuu bilaabay inuu u sheegay Atriisada inuu ka shakisan yahay wiilka maadaama jaceylka hore ka aqbalay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxbaa jira, laakiin Atriisa waxay sheegaysaa in wax jirin. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atora in luu qoslaya, wuxuuna bilaabaya inuu fahmo dharka inay yihiin dharkiisa inay yihiin dhar duug. Isla markii waxaa imaanaysa saaxiibadiisa, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inay soo baartay, laakiin waxay leedahay gaarigaan ka shaksanay maahan, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto wax walba. Halkaasay bilaabaysaa inay ka raalgeliso Atoraha, balse Atorahina wuxuu bilaabaya inuu dhaho dhahay waxbaa ka welin oo dhaha waxaas waa caadi oo dhaha shaqadiina ayaa ka muhiimsan, wuxuuna bilaabaya inuu wax kasta u sheego inuu la yaabo sida ugu dhaqsiyaha badan ee dharka iskaga bedesha. Halkaasuu bilaabay inuu u sheegay hadeertaan mobile inuu soo gatay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa cabitaan badan oo Atriisa walaalkeed wuxuu bilaabaya inuu ka tago. Atriisa waxaan arkaynaa iyadoo rabta inay ka tagto, waxay arkaysaa inay imaadeen macaamiil cusub, waxay noqonayaan cod ay taqaanto. Markiiba waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna ogaanaysaa jecelkeeda inuu yahay, balse jecelkeeda uu qiyaamaya, wuxuuna bilaabaya inuu u sheegtay gabadha inuu jecel yahay. Halkaasuu bilaabaya Atriisa inay aad u xanaaqo, waxayna bilaabaysaa inay niyadeeda ay ka dhahdo kan waa qiyaamo, wuxuuna sheegaya walaalkii waa run. Wuxuuna.
Wuxuuna bilaabaya inuu sheegay Atriisa inuu dan kaleen oo halkaasoo bilaaba inuu dhaho gabadhaasi waqti ayaa iska dhuminaya oo dhaya. Kadibna Atriisa xanaaqeeda la wajibaarmaayo, way caroonaysaa Atriisada, waxayna bilaabaysaa inay is xakameyso. Xariifkan wuxuu bilaabaya inuu gabadhan si kasta ugu qanci karo inuu ku qoriyo, balse Atriisa way isceliweynaysaa, waxayna u adkeysi weynaysaa xariifka, waxayna bilaabaysaa cabitaanka inay iska badiso. Halkaasaana arkayna cabitaanka Jini inay cabayso. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhan inay arkaysa Atriisa. Markay arkaan waxay bilaabayaan inay meesha ka tagaan, laakiin Xaliimadan soo naqnaysa, waxayna weydiinaysaa Atriisa laba labo ku dar meeqa waaye. Atriisa inuu casnid waxay bilaabaysaa inay ugu jawaabto waa 8. Kadibna waxaan arkaynaa Xaliimadan dhehayso waa sax, waxayna isku dayayaan inay gaadaan Atriisada, balse Atriisa maan qof la gaadi karo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay qabanayso kuleetiisa, waxayna bilaabaysaa fanaanadeediisii. Halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo qiyaamlow ayaa tahay aa dhahay. Wuxuuna u sheegaya Atriisa inuu iisa ebelba jeclayn. Halkaasoo bilaabaan oo dhahay adaa jecelkiisa ka too dha animaa ku jecla. Wuxuuna bilaabaan oo dhahay aniga gabadhan ayaan jeclaa. Wuxuuna u sheegaya beebidiisa inay tahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu gacanta ka qabsado. Halkaasaana arkayna Atriisa inay xanaaqayso, waxayna u sheegaysaa fanaanada iyada leeda inuu wadada ku mari karin. Xariifkan wuxuu bilaabaan oo dhahay iga foqoo dhahay yaray. Wuxuuna bilaabaya Atriisa inuu galgamo. Atriisa waxaana arkaynaa inay niyeysanayso iyadoo dhimatay, sababta aad ayay u kala tuuray. Waxaana arkaynaa Atora inuu arkay, wuxuuna go'aansanaya inuu badbaadiyey. Kadibna wuxuu qabanaya Atriisada. Isla markaa wuxuu bilaabaya inuu badbaadiyo Atora Atriisada. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay fiirinayso qofkii badbaadiyey, waxayna arkaysaa Atora inuu yahay wiil aad u qurux badan. Kadibna ay qabsanaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay ka dhigato jecelkeeda. Intayna koowaad intay ayay ku dhimantay. Filimkan wuxuu ka kooban yahay lix qaybood, qaybta kasta qaybta kaleeta ayay ka macanta. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaa video like noo saartid. Haddaa channelka cusub tala subscribe noo saar. Intaa kulmi doono video ka xiis badan, waxaan idhahayaa sidaas nabadgelya asxaabta. Asxaabta, waxaa jeceshiin dhanka comment oo ay igu soo wadaagi kartiin, waana mahadsantihiin asxaabta.